Waa tahay, waxaan ahay Xanad Cali Guuleed, waxaan kaga soo waramayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan la socodsiinayaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin Puntland oo shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay kala aamin baxeen. Waa sidee xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskahorimaadyo ay ka dhaceen? Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa hadduu Alle idmo. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad, maamul goboleedka Puntland, sidaa la socotaan, waxaa weli uu khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka Puntland iyo dowladda weli wax xal ah lagama gaarin. Sidoo kale waxa uu khilaaf dowladda uu kala dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labada maamul goboleed ma aysan ka qaybgelin gogasha wadatashiga oo maalinta labaad ka soconaysa magaalada Muqdisho. Sida ay tahayna waxay jeedinayaan dhaliilo xoogan oo ay u jeedinayaan hanaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax wado, si gaar ah marka loo eego shirka wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Master Dirir, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu aad ugu nuxnuxsaday sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay xilligan ay u kala furanayaan. Waxa uu yidhi beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo kala dhexgalay shaki xoogan, sidaa daraaddeedna waxaa la jooga, ayuu yidhi, xilligii la badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan waxa uu daba socdaa kadib markii in dhawaalaba uu soo jiitamayey khilaafaadka Puntland iyo Jubbaland. Si gaara khilaafaadkan waxa uu u dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor. Siciid Deni aad ayuu ugu xanaaqsanaa in ra-iisul wasaare ka yimid dhinaca Jubbaland xilkaas uu qaato, iyadoo loo ballan qaaday mas-uul ka imaanaya dhinaca Puntland in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Ballantaas oo laga baxay waxay keentay in Puntland iyo dowladda dhexe ay kala fogaadaan. Dhowr jeer hore madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhaliil noocan oo kale u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wasiir Dirir waxa uu yidhi beesha caalamka maalin walba way ka deeriyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay leeyihiin waan ku khasaarnay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Eedeyntan waxay qayb ka tahay eedeymo isdaba joog ah oo maamulka Puntland uu u jeedinayay in dhawaalaba dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah Jubbaland ayaa khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Jubbaland aad u dhaliilsan tahay shirka ka soconaya maalinta labaad magaalada Muqdisho ee la sheegay in aan lagu casuumin xubnihii ugu muhiimsanaa ee ka qaybgali lahaa ama jaangoyn lahaa arrimaha siyaasadda dalka. Waxay ku eedeynayaan labada maamul dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qaybgelinayaan oo keliya shirkan, ama shirkan ay ka qaybgelinayaan oo keliya xisbiyo kooban oo Villa Soomaaliya taageersan, siyaasiyiin taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, culmaa udiin taageersan dowladda. Taas ayaana waxay leeyihiin shaki badan keentay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyana xisbiga Wadajir, qoraal isagana goordhow uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay tala ay la gudboon tahay, loona baahan yahay bilooyinka u dhiman inuu qaato go'aan adag oo la xiriira badbaadinta dadka iyo dalka Soomaaliya, sida uu ku yiri qoraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame goordhow uu soo saaray. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in shirkaas ay ka qaybgelinaysa oo keliya shakhsiyaad iyaga taageersan, xubnihii ugu muhiimsanaa ee mucaaradkan ay gogasha ay ka maqan tahay, sida uu qoraalkiisa uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka u dhaliilsan hanaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado, waana mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay madasha loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ee markaasi ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ee doonaya inay kursiga ka ritaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda hadda hal sano iyo bilooyin ayaa u dhiman. Caadiyan marka la gaaro 3 sano ee gabagabada marka la gaaro, waxaa aada u dhacaa khilaafaadyo iyo weliba dhaleeceyn loo jeedinayo dowladda markaasi jirta. Si gaar ah waxaa dhaliil loo jeediyaa xukunka qofka markaasi joogo, sababtoo ah sanadka ugu dambeeya ayaa la gudagalaa ololaha arrimaha ololaha doorashooyinka. Marka dowladda oo u harsan wax ka yar sanad iyo xubnaha mucaaradka oo doonaya inay ololo doorasho galaan oo isbiirsaday, waxay keentay marka in meesha waxay keentay dhaliilo xoogan in la jeediyo oo kulamo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo isagana kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa hoyga uu ka degan yahay caasimad waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo xaaladda dalka, si gaar ah shirkan ka soconaya maalinta labaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Si kastaba shirkan maalintii labaad ayuu galay. Maalinta beri ah Ayaa la filayaa in si rasmi ah loo soo gabagabeeyo. Waxaa loogu talagalay 3 maalin inuu ka socdo magaalada Muqdisho, kadibna laga soo saaro war murtiyeed. Maanta shirka waxaa gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagana hadal halkaa ka jeediyey aada u dhaliilay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara xubnaha aadka u diidan doorasho qof iyo cod ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah oo awoodda loo celinayo, sida uu sheegay, shacabka Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha hadda laisku hayo waa laba qodob oo waaweyn, waxyaabaha hadda laga tashanayana waa laba qodob oo waaweyn. Tan koowaad, wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka, waxyaabaha laisku hayo ayay qayb ka tahay. Arrimaha doorashooyinka 2026 sidoo kale qayb ayay ka tahay waxyaabaha laisku haya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in aan loo laaban doonin doorashadii dadbaneed ee ka dhaceysay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, taas oo leeyihiin siyaasiyiinta iyo xubnaha kale mucaarad waa lama huraan in markaasi loo laabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer uu ku celceliyey inaysan xilligan dalka aysan suurtagal aysan ka ahayn doorasho dadban, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in xadka xiriirya ama xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maanta ay ka dhaceen howlgal aada u culus. Howlgalka waxaa iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kooxaha macawisleyda. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la beegsaday. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loogu talagalay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda xoogga saareysaa sidii Aadan Yabaal loogala wareegi lahaa kooxda Al-Shabaab oo halkaa ku sugan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay kaga saareyso degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer hore Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay howlgal ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda. Dowladdu waxay sheegtay in horumar la taaban karo laga gaaray howlgalladaas ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowaana ay la wareegi doonto degmada Aadan Yabaal isla gobolkaas. Si kastaba ahaatee, Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee kooxaha macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana looga saarayo gobolkaas kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halka deegaano ka tirsan maamulayeen. Si gaara dowladdu waxay xoogga saareysaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah. Waxaa jira duqeymo halkaa ka dhacay oo ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka iyo oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, welina kooxda waxay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan kooxaha macawisleyda waxay sheegeen in maalmaha soo aadan laga saari doono, sida hadalka u dhigeen, Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Hiiraan oo kale sida lamid ah howlgalla ayaa ka socda. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana olog la ah gobolka Banaadir howlgalla noocan oo kale ayaa ka socda. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgalka sidii loogu talagalay ay u dhaceen, ku dhowaad 40 koox ka tirsan Al-Shabaabna la laayay, sida hadalka u dhigay. Qodobadaas ayaga waaweynaa. Tani kula dambe, sidaas nabadgelyo.